Mustaqbalka waxbarashada hadduu halaabane, mustaqbalka amniga ayaa halaabaya. Mustaqbalka amniga hadduu halaabane, mustaqbalka futurekooda ayaa halaabaya. Waa wax isku xirxiran, waa silsilad. 89 arday ayaa dhacday. Haddii boqolkiiba marka waxaa 100kii arday ee class ku jirtaba ka soo qabo, waxaa baasaya keliya 11 arday. 89 arday way dhacayeen. Waxda soomaha wax laga naxo, wax aan ka naxayso dhibaatada haysata, sidee loo, maxaa keenay, sidee loo xalin karaa? Haddaba ila socda. Muxuu yahay dhibaatada? Maxaa sababay? Xalkase muxuu yahay? Problemka micneheedu waxa weeyaan waa inuu qofka wax akhriyaa. Markuu akhriya kadib ayuu xisaabta xalin karaa. Haddaba fiiri qaybtan ila socda. Waxaan idhi waa problem xisaabaha weeyaan, xalkeedana waa kalinta buu ku imisaa digaag ah ama imisaa lo ah. Fiirsha, imisaa lo ah, imisaa digaag ah. Hadduu ardayga akhri karin problemkan, siduu xisaabtan uga shaqayn karaa? Marka waa Mahad Cali Abukar, waxaan ahay macalin wax ka dhiga iskuullada dowladda ee magaalada Rochester, muddo dheerna macalin ahaa, kuna lug lahaa arrimaha waxbarashada iyo barbaarinta carruurta. Maanta waxaan jeclahay inaan idinkala hadlo barnaamij aad xasaasi u ah oo dhibaato badan leh oo ku saabsan caruurteena, hadday ahaa lahayd xagga waxbarashada iyo akademiyadda, hadday ahaa lahayd xagga caafimaadkooda iyo amnigooda iyo noloshooda iyo badqabkooda, ama hadday ahaa lahayd arrimaha mustaqbalkooda markay weynaadaan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, siday nolol wanaagsan u abuuran lahaayeen, qoys u abuuran lahaayeen, shaqo fiican u heli lahaayeen, u noqon lahaayeen mujtamac wax tar leh oo waddankan aan ku noolnahay ama waddankeena hooyaba wax u qaban kara. Haddaba barnaamijka maanta aan ka hadlayo waa barnaamij aad dhibaato u leh. Marka aan ku jiro classroomka oo macalin aan ahay oo iskoolka aan dhigayo, waa arrin aad welwel iigu abuurtay, arrintaas oo waxbarashada dhinac kasta saameyn ku leh, dhinac kasta saameyn ku leh. Markaan ka hadalno waxbarashada qeybaheeda kala duwan, haddii ahayd maadooyinka sayniska, xisaabta, psychologyga, physicska, chemistryga, biologyga, everything. Haddaba barnaamijkaas muxuu yahay? Waa mid aan ugu magac daray Reading Saves Lives. Waxa weeye Black Lives Matterkii badelkeeda ayaan geliyey. Barnaamijku waa reading. Readingka waa akhrin. Qofka hadduu akhrinta ka halaawdo, barnaamijka waddo kasta way ka dhumaysaa. Soomaalida waxay ku mamahdaa: alifkii ka halaaba, qur-aankii ka halaaba alfaxmaale, albaqara kama toos. Marka haddii ilmaha caruurta ay readingka ka halaabo, waxay saameynaysaa mustaqbalkooda waxbarashada dhan. Mustaqbalka waxbarashada hadduu halaabane, mustaqbalka amniga ayaa halaabaya. Mustaqbalka amniga hadduu halaabane, mustaqbalka futurekooda ayaa halaabaya. Waa wax isku xirxiran, waa silsilad. Barnaamijka readingka ayaa maanta aad idin kala hadli doona hadduu Ilaahay idmo. Waxa uu yahay, dhibaatada haysata, sidee loo, maxaa keenay, sidee loo xalin karaa? Haddaba ila socda. Muxuu yahay dhibaatada jirta? Maxaa sababay? Xalkase muxuu yahay? Arrimahaas ayaa maanta idinkala hadli doona hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idinla wadaagayaa barnaamij laba shay ah. Reportkan waa report, waxa weeyaan waa soo printer gareeyey, insha Allahu tacaala, waana weyneeyey si aad u aragtaan. Reportkan waa report reading ah. Waxaa soo saara stateka, dowladda ay soo saarta. Waa dhirar dhirar buu u daabacan yahay. Waxaa laga qaaday gradeka afraad iyo gradeka sideedaad iyo gradeka 12aad baa laga qaaday. Haddii aa idin tuso meeshan, caruurta gradeka afraad dhigata imtixaankii laga qaaday ee ahaa in ay keenaan 100% readingka, waxaa baasay 19% ayaa baastay. Micnaheedu waxaa weeyaan, haddii 100 arday class ay ku jirtay oo imtixaan laga qaaday, 89, may, 81 arday ayaa dhacday. Waa nasiib daro 81 arday inay dhacdo classka afaraad qaybta readingka. Haddaba hadday readingka ku dhaceen, maadooyinka kale ka waran? Marka waa nasiib daro. Classka sideedaad ayaa kasii liita. Waa kan reportka, waa report weyn. Internetka idinka tusi doona hadduu Ilaahay idmo. Ah shaksi aan iskula kulanno oo qof qof aan isku aragno, waa idin tusi doonaa. Warqadan gacanta idinka saari doonaa, idinkaad akhri doontaan. Wax kasto meeshaan bay ku qoran tahay, statisticskii oo dhan. Internetkan waa geli kartaan, waa baari kartaan. Waxaa loo yaqaanaa the National Report Card, stateka Minnesota weeyaan. Stateyada Maraykanka dhan ayay ku jiraan, laakiin waa stateka Minnesota.
Waxaa dhacay 89 arday keliya, waxaa baasay 11 arday. Haddaan si kalento idinkugu sheego, ardaydan ka hadlayna waa ardayda madowga, maaha ardayda dhan, ardayda madowga, khaasatan gobolka Minnesota. Saa u ognahay, Soomaalidu waa dadka ugu badan madowga degan. 11% bes ayaa baasay. Waxaa dhacay 89 arday ayaa dhacday. Haddii boqolkiiba marka waxaa 100kii arday ee class ku jirtaba ka soo qabo, waxaa baasaya keliya 11 arday, 89 arday way dhacayeen. Hadda soomaha wax laga naxo, wax aan ka naxay soomaha arrinkaa idiin sheegay. Akhriska dhibaatada kale uu leeyahay idiin tusayaa. Akhriska markaad fiirsaan warqadan kalantood, iyadana waa high schoolka dowladda Maraykanka ee gobolka Minnesota, khaasatan magaalada Rochester. Maadooyinkan waa maadooyinka lagu baasaya ee ardayda high schoolkii ku baasaysa. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku baaso 24 credit. 24 creditkaas saddex ka mida bis ayaa xisaab ah. Inta badan xisaabta naftarkeeda half ka mid ah waa English weeyaan, waa reading bay ku lug leedahay. Afar waa English credit. Haddaadan Englishka akhri karin, see u baasaysaa? Science waa saddex credit, social studieska waa saddex credit, kuwa kalantada waa half credit. Marka afar markii la isku daro waa 24 credit. Waalidiinta Soomaalida markii ay muxuu ahaa ardadooda ay u naxaanay isdhahayaan xoogaa bal banaanka u saaro, tutoring wax geeya, waxay ku mashquulaan xisaabta keliya. Xisaabta waa maado fiican, waxaan ka soo horjeeda maaha, laakiin xisaabta naftarkeeda horta rogo waa saddex credit oo ka mid ah 24-ka credit in lagu baaso loo baahan yahay. Tan labaad, xisaabta naftarkeeda ayaa 50% ah akrin. Waxaan qoray oo idiin diyaariyey xisaab, sabuuradan baa idinku qaybtan aa ujeedid Af Soomaali ayaa idinkaga dhigay. Sababta Af Soomaali ugu dhigan waxa weeye inuu waalidkii la fahmayaan doonayaa. Xisaabtu akhris bay ku shaqaleed. Markaan ku dhahayo, waxaa loo yaqaanaa luqadda Ingiriiska problem baa loo yaqaanaa. Problemka macnaheedu waxa weeyaan waa inuu qofka wax akhriyaa. Markuu akhriya kadib ayuu xisaabta xalin karaa. Haddaba fiiri qaybtan ila socda. Waxaan idhi waa problem xisaabaha weeyaan, xalkeedana waa kalinta buu ku yaalaa. Lo iyo digaag ayaa ku wada jira xero ama mooro. Markii lo'da iyo ariga, lo'da iyo digaagga madaxa laga xisaabiyo, waa 70 neef weeyaan isku darkooda. Laakiin markii laga xisaabiyo lugaha waa 200 oo lugood. Sababta waxaa weeyaan digaagu laba lug buu leeyahay, lo'dana afar lug bay leedahay. Marka lugihii way badanayaan, laakiin madaxii qof kasta, neefkii digaagga ahaa iyo neefka ariga ahaa ama neefkii lo'da ahaa oo afarta lugood lahaa, hal madax bay leeyihiin. So marka waa that's why ay 70 u yihiin madaxa, lugahana 200 ay u yihiin. Su-aasha waxay tahay marka, imisaa digaaga ama imisaa lo ah? Fiirsha, imisaa lo ah, imisaa digaaga? Hadduu ardayga akhri karin problemkan, siduu xisaabtan uga shaqayn karaa? Marka xisaabta ayaan isla wadaagaynaa. Marka xisaabtan waxaa loo yaqaanaa, marka xisaabta markaa problemka heshid, xisaabo badan baa jiro. Waa inuu qofka ardayga markaa kadib xisaabtii uu la soo baxaa oo kala soo baxa jeebkiisa. Markuu akhriyay problemka ayuu dhahayaa, "Alla ilahay, xisaabtan sideen u xaliyaa?" Problemkan waxaa loo yaqaanaa simultaneous equation baa loo yaqaanaa. Waxaa loo xalin karaa habab badan, afar nooc baa loo xalin karaa, laakiin amba saddex dhac dadka badan inta yaqaanaan. Si aan u xalino, kowda hore waa inaan raadinaa digaagga. Ma naqaano wuxuu yahay, lo'dana ma naqaano waxay tahay. So marka let's take x inay la mid tahay digaagga, y-na inuu la mid yahay lo'da ayaan qaadanaynaa. Waa stepka koowaad ayaan xalinaynaa. Stepka koowaad ka hor way kan stepka koowaad. Marka x oo hal neef, marka waxaan xisaabinayna waa markaan waa madaxii, qaybta kor baan xisaabinaynaa. X oo lagu daray y waxay la mid tahay 70. Maxaa yeelay digaaggii hal madax buu leeyahay, lo'diina waxay leedahay afar, hal madax buu leeyahay. Marka waa 70. Qaybta marka laba waa laba jaran jaro weeyaan xisaab kasto. Qaybta labaad, two x oo ah x, markan waxaan ka hadlaynaa lugihii, laba lugood oo x ah iyo afar lugood oo y ah waxay la mid tahay 200 ayay la mid tahay. Waxaan raadinaynaa nambarkii baan raadinaynaa oo lo'da ah iyo nambarka ariga ah ee nambarka digaaga ah. Qaybta labaad markaan u gudubno, waxaan isticmaalnaa qaybta loo yaqaano amba xalka loo yaqaano elimination. Waxbaan aan eliminate garaynaynaa. Marka waxaan eliminate garaynaynaa haddeertaan xta. Si aan xta u eliminate garayno, waxaan sameynaynaa waxa loo yaqaanaa balance. Balancigana macnaheedu waxa weeyaan amba y-da baa bixinaysa amba x baa bixinaysa. Marka hadda x si aan u bixino, Maadaama tan hoose ay tahay 2x, waa inaa qaybta koran ku dhuftaa minus two. Minus two da marka x ta keliya ku dhacaysay, kulli bay ku dhacaysaa. Waxay ku dhacaysaa y da bay ku dhacaysaa oo minus two y bay noqonaysaa. Kadibna 70 bay ku dhacaysaa oo minus 140 bay noqonaysaa. Kadib markaan saan sameynay, step three baan gaarnay. Step three-ga waxa weeyaan xt ayaan x u bixinay, labadii x baa isku bixinay. Four minus two y-gii iyo four y-gii ayaan kala jarnay. Waxaa soo haray two y oo la midaas iyo kanna waan kala jarnay. Boqolkii minus 140-ga baan ka jarnay 200, waxaa soo hartay 60. Labadaa marka two baan u qaybinay. Kanna 30 buu noqday, kanna y baxday, hal y bay noqotay. Marka y waxay la mid tahay 30. Macnaheeda waxaa weeyaan ydii aan hadaata yda maxay noogu istaagsaneed? Yda waxay noogu istaagsaneed lo bay noogu istaagsaneed. Lo'dii waan helnay. Marka nambarkeeda 30 bay noqotay, 30 bay noqotay. Maadaama ydii aan haysano, waxaan u noqonaynaa marka xisaabtii koowaad baan u noqonaynaa. Meeshan x lagu daray y, y markaan waa 30, y ma qoraynaa. Marka x lagu daray 30 waxay la mid tahay 70. Marka waxaan sameynay x equal waxay la mid tahay 30-gii baa inta 30 ka jarnay, intana 30 baan ka jarnay. 30 laga jaray 70 waa 40. Xkina wuxuu la mid noqday 40. Si aan u xalina marka aan u ogaanay inay waxaan sheegayna ay run tahay, marka hore maxaan dhahay? Labada mid ka mida waa inaan qaadanaa. Kan kore aan iska qaatay maadaama uu fudud yahay. X lagu dara y waxay la mid tahay 70. Micnada waxa weeyaan x y-gan haddii la isku daro waa inay nambarka inta ku yaala la mid noqdaan. Haddaba fiirsha marka, 30 haddaan usoo qaadanay x inuu la mid yahay, ydina ay la mid tahay 40, ma la mid noqotay 70? Ha, way la mid noqotay. Maxaa yeelay 30 lagu daray 40 waa 70. 70 waxay la mid tahay 70. Xisaabti waa sax. Xisaabtan waxaa loo yaqaanaa simultaneous equation. Laakiin xisaabtan weyn aa ujeedid ee tirada badan ee xalka ay ka qaadato waqtiga badan ma la xalin karo haddaadan akhri karin problemka koowaad. Walaalayaal, ila fiirsha, waan baryahay. Haddaadan akhri karin akhriskan oo cunuga akhri karin problemkan, xisaabtan kama shaqay karo. Marka xisaabtii meesha bay inooga dhamaatay. Okay walaalayaal, dhibaatada inta ay la faadahay waan aragnay, sababta keenta waan aragnay. Waxay su-aasha tahay, maxaa xala? Xalka walaalayaal kala socda qaybta labaad insha Allahu tacala. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa telefishinka Somali Rochester Media fursaddan wanaagsan qiimaha leh ay siiyeen iyo communityga Soomaalida waxay ugu qabtaano. Insha Allahu tacaala aad bay wax fiican u qabtaan, communityga bay isku hayaan. Waana media aad u wanaagsan oo mustaqbalka Soomaalida magaaladan Rochesterne future weyn u qaban doonta insha Allahu tacala. Haddaan u haysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Somali Rochester Media subscribe.